Gabadhan aa sawirkeeda aragtid baa waxay gashay heshiis shaqo ah oo $1 milyan ah. Hal ficil oo ay samaysayba wixii oo dhan ku weyday. Gabadhan baa waxay la gashay heshiis shirkad caana, Huda Beauty oo make up ka sameysa, si wax ugu soo xayeysiiso oo ay kusoo baxdo muuqaaladooda. Marka gabadhan caan weeye, ayada bulsho badan baa ku xiran. Magaceeda xataa waxaa la dhahaa Huda Mustafa la dhahaa. Taageerayaal badan bay leedahay, isha qof lagu hayo weeye oo caan ah. Maalin maalmaha kamid ayadoo live ku jirta, iyadii wiil saaxiibkeeda ah baa waxaa soo wacay dad oo taageerayaashooda ah. Saa qofka marka saa telefoonkai u qabteen buu wuxuu yiri erey cunsurinimo ah oo aada looga soo horjeedo oo dadka madow lagu cayo. Markii ereyga maqashay, ayadii saaxiibkeed way qosleen sida wax funny oo kaleeta ah. Isla markaas may fikirin, horey u socdeen, livekooda iska sii wateen. Dadkii daawanaya livekaasa waxay sameeyeen reaction oo dad baa la yaabay markay arkeen waxaa ku qoslaya wax cunsurinimo waa in isla markaba ka hortagto baa laga sugaayay. Yani waxay samaysay inay qalad tahay oo dadkii leeyihiin maxaa saa u samaysay, maxaa ka waday, bay waxay soo dhigtay baraheeda bulshada, waxay soo dhigtay sawir oo qoraal ku qoraya iyadoo leh qalad waayo waxa dhacay, waxaas dhacaan ma ahayn. Kulle hadal saas ah. Dadkii waa la yaaba. Waxaa layidhi yaa meeshii raaligelin lagaa sugaayay ba waxaa tiri waxaas qalad weeye, bal adigu qiro qaladkaaga, inaad adigu qalad samaysay qiro, taasaa lagaa sugaayay. Waxaa soo booday shirkadii Huda Beauty la dhaho kale oo ay la gashay heshiiska halka milyan oo dollar ah. Soo baxda, waxay tiri Huda qoftaas la shaqeyno waxay samaysay wax aada u foolxun waaye, annaga cunsurnimo iyo dad la xumeeyo agteeda ma loogu yimaado. Saa daraadeed heshiiskii waa ka saarnay oo waan ka tuurnay sharikadayada. Iyadiiba haddana soo laabatay, waxay tiri waxaan sameeyey qalad buu ahaa, cunsurnimadu wax fiican ma aha, inaan ka hortagay ahayd arrintaas, dadka qaan xumeeyey ama qof kasta oo iga xumaaday aada u raaligelinaya. Dadkii marka waxaa layidhi waa soo daaday, it's too late. Sharikado badan baa xataa maxaa la heshiisyo kala baxay oo xaysiisyo waxaysiin jirtay. Qofka biniaadamka caan markuu yahay inuu afkiisa adinkiisa ka adkaado wey, waayo dad badan baa kugu xiran, dad baa ku daawanaya, dad baa waxa u tahay role model, tusaale. Ficil yar oo aad samaysay baa laga yaabaa dadka dhan oo ku taageera inaa ku weysid. Qoftaa weliba waxaa ku jira dadka madow dhaqankooda, hadalkooda. Nin madow bay saaxiib la ahaan jirtay, gabadheedu waa madowdahay. So